Bareega xukuumad ninkii dhisay iminka waa wasiirka cadaaladda Yunis Axmed Yunis. Cadaalad baa hoose dadkiibu la horyimi oo sodigan wasiirka maxaa adigu u sheegaysa ta hooseysa, halka ka hooseysa adigu wax ka qabo ilaadaa lagu magacawday maxirsi oo guddoomiyabaad u sheegaysaa kii biyaha arkiisi oo dhaliilaya Ciro.
Axmed oo ku darso kii yidhi hubka qaata, kii yidhi hubka qaatana ku dar.
Yarkaadi kii maxkamadda oo Ciro haystad arkiisa, kii Habar Jecee diintii oo qaafto Ciro haystad arkiisa. Xukuumad wuxuu magacawday Ilaahay kusoo jeediyey. Waxaan markaa ma Muuse wada shaqaynaya? Ila waxani maaha, ila system maaha. Ma Muuse u shaqaynaya ya?
Axmed oo dee ku dar walaal kii yidhi qoryaha qaata, dumarka dhex baxa ee
De waa barasaab ku-xigeenka Hargeysa, waa barasaab ku-xigeenka Hargeysa oo yidhi dadka laayo qoryo qaata oo jabhad samaynaya.
Dee Maxamed, waxaa ku dildilaacaya nafsigii raggii dhisay ka galay.
Marka waxaasoo Ciro haysta, Ciro waxaasa haysta, miiskana miiska hoos kala, miiska hoos kale. Yaa arki jiray Muuse oo nin wax ka sheegayo xil uu haya? Ururadii la kala reebayey ayuu soo galeen, ayuu way fadhiisteen hoolka madaxweynuhu. Markay fadhiistaan buu soo baxaya madaxweynuhu imanaya. Inta la fadhiisanayo wuxuu ku jirayaa meeshuu ka soo baxaya. Waxaa kici waayey mid Habar Awalo, weliba Sacad Musaan malayno haayo, xusbi wati, urur wati ayaa kici waayey. Laakiin kuwii kale o dhan way is wada taageen sidii wasiirada. Adigu maxaad u kici weyday buu yidhi. Ee ku fadhiisiiyey albaabka ka bax buu ku yidhi, bax, wuu eriyey. Iska daa nin wax ka sheegay isaga, nin u kici waayey oon xil u hayn ayuu dabadda ayuu halkaa ka saaray uu yidhi bax. Nin xil u hayan hadalkiisa badaa, wuu dili, wuu xidhi lahaaba. Cirana way wada macaaradaya Axmed Yunis. Yunis ma Xirsi buu cabanaya, buuggii la Xirsi ayuu la soo cadaaladda hooseysa ayuu leeyihi meesha. Ta cadaalad hoose mada wasiir ahayn yaad u sheegaysaa? Ma guddoomiyahaad u sheegaysaa? Ma xukuumaddaad caayaysa? Ciraad caayaysa ku magacaawday. Waaba dadku soo korsaday, weliba uu siyaasadda kusoo diray, intaa hoosta ku haystay wiya kaas Axmed Yunis. Axmed Yunis waa Ciraa korsaday, waa inamada yar korsaday, Khadar Dhukuriyo kan iyo kan yaree, waxaan yaryar oo dhan waa wuxuu korsaday Ciro. Kii korsaday baa noocaa u ah. Maxaad malaysa qaar aanu korsan u magacoodo Muuse iyo Beliya baa hoos jooga? Waa halis. Marka waxay kutusaysaa system xumada Ciro ayay kutusaysaa. Ya. Dad baa la raaligelinaya Habar Awo. Maxaa laga raaligeliyaa kan? Waxaan malaynaya waaba reeraha ugu yaryar. Maxaa laga raaligeliya? Codna ma keenayey, wuu iska eriyaba, lagu ku saaqiday siyaasadda kusoo korsaday. Madaxweynihii buu la soo hor fadhiistay intaasoo mahwiya. Cadaaladda way hoosaysa. Cadaaladdu sidigoo wasiirka ku magacaawday Cir Buuni waa runtiisa. Ya, maxaad halkan uga sheegaysa hadday hooseyso? Siida waa meel dhimatay weeye oo jilicsan.
Marka inaadeer waxaan leenahay un madaxweynaha, waxaan leenahay dadka dib isugu shaandhee, waayo dee wasiirkii dhannaa ee cadaaladda ee inuu madaxweynaha dee u geeyo wixii ka dhiman oo halka oo dee madaxweynuhu wax la qabto ayaa kule dadka hortiisa soo istaago kule cadaalad baa cadaaladda waa hooseysa marka.
Mawlida soo celi walaa. Rodan meelaan soo qabanaya.
Asalaamu calaykum.
Marka waxaan leenahay madaxweyne dib dadkan u xulbaan leenahay. Madaxweyne waxaan kaaga baxaya, madaxweynaha waxaan leenahay dib dadkan u shaandhay, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo TikTokka iska duubaya iyo waxaanu shantaada sano ama intii Ilaahay xilka meesha
Way kaga ciyaareen basho salaam calaykum.
Intaa xilka madaxweyne aad hayso Ilaahay cimriga ku gaadhsiinayo, sharaftaada kaaga ciyaaraya, waxaan adaa beri lagu weydiinaya.
Wallaahi Cirra wuxuu ka tegayaa, Cirra isagoo wuxuu ka tegayaa xilka isagoon lacagna haysan, waxna xadin iyo dadkuna naceen buu tegayaa Ciro. Labadaas ku tegaya Ciro, lacag ma haysto, xayraana. Muuse dadku ha nacaan, laakiin Muuse de waa taajir, isagu lacag buu xada. Laakiin Cira isagoon lacagna xadin oo gaajaa oon reerkiisi wax tarin, reerkiisi qani buu ka dhigay Muuse, isagana qani buu noqday. Ilaahay meeluu isaga ku cadaababa wuu haystaa, darajooyinku haysta waaye Muuse. Kani wuxuu ka tegaya Garxajisoo xayraana oo caydha oo isagaaba caydheeyo, boqolaal iyo 50 milyan nagaga baxeen. Garxajisaan waxba u tarin, isagoon lacag haysan, dadkiina nacay buu ka tegaya meesha. Aniga taaga gunta ya, sababtoo ah odaygu waaba balaayay. Ilaahay kuwiisii baaba kusoo jeediyeyba kuwii uu soo korsaday ee siyaasadda uu soo geliyey Axmed Yunis, Yunis Axmed Yunis isagaa soo geliyey siyaasadda oo yana yaruu soo korsaday ba.
Dee inaad raaye Yunis Axmed Yunis nin khibrad leh oo shaqayn jiray horta caaqil waxa weeyaan adigu imika haddaad tahay nin khibrad leh oo maamul hore ama ku dambe ama dee qof bilaabay aad tahay, haddaad shahaado haysato, dee qof cilmi bartay ama dee majuura ama siyaasadda hore ugu soo jiri jirtay, saddexdaa arrimood baad ku gadmaysaa horta marka koowaad. Laakiin hadday inaad arrintu tahay nin cusub oo tijaabo aad noqoto, madaxweynaha dhibaatooyinka soo food saaray waxaa ka mid ah nin dee wasiiradii la keenay baa haddana shaqadoodii loo hayaa. Marka ninaan ka adkayn meeshii uu taagnaa ee uu xukuumadda kaga beegnaa oo aan dee maaragtay creative ahayn oo ama aan wasaaraddii waxba kusoo kordhin karin. Iminka maalmihii hore u yar orday yarkaasi oo deedna xabsiyada uu tegtegey, meel la meelu ka baxay lama arag. Ka kale dhakhtarka jooga u calacalay, ninaan calacalay nin dadka ku dira. Marka waxa dadkani waxay ahayn badankooda waxay badnaayeen niman aan hore usoo shaqayn, xisbiyahano badanna aan ahayn dee madaxweynaha baashaasoo ka soo raacay, habase ahaatee saami qaybsi beeleed markii dambena isu bedelay. Marka waxa weeye dadka noocan oo kale yihi waxay noqonaysaa laba arrimood bay madaxweynaha ku keenaysaa. Kow, isagoo iska fadhiya in mushaharkiisa qaato. Laba, wasaaraddiisii loo maamulo haddana. Marka waxa weeye adig shaqadaadina markaan ku hayo, mushaharkii inaad iska qaadanayso, dee waxba ma soo korin adu. Marka waa dhibaato taasi. Marka dib u shaandhayn baa loo baahan yahay dowladda tayadeedana in dib loogu noqdo, lana koobo, dad shaqayn karana la keeno meeshii. Tusaalaan ku siinaya, ninka taliyaha booliska qof walba horta bedela suuragal meet dunida nin walba lama bedela. Dee ninkii booliska haysi maxaa loo kaxiyey meesha? Nin shaqadiisa ku wacan buu ahaa, nin dadka wixii caawa dhaca dabagal ku samaynaya oo keenaya warkeedu ahaa. Ninkani dee khibrad male. Ninka taliyaha ee maanta jooga wax khibrada uu leeyahay ma jirto. Waxa weeye wasiirka arrimaha guduhu waa la mid, awood male, wax ma fahamsana, shaqada ma garanayo. Marka eeg, 10 wasiiradaad keento oo aan shaqada fahamsanayn, dee maciraraad rabtaa markaa inuu xafiis ka soo baxo isagu maalintii meeraysto. Taasi waxay keenaysaa markaa quality-ga iyo mataqaana tayada dowladda inay kharribto. Dadaan shaqadoodii ka adkayna ay meeshii dee buuxiyeen xilalkii. Marka waxay u baahan tahay kolle waa dib u eegis weeye. Dib u eegis baa loo baahan in la sameeyo.
Waa mahadsanta. Reexaantan siinaya horta, ma reexaanta in badan saaray? Soo dhow reexaanta, reexaan bariya soo dhow. Mawlid baa sin.
War ma joogtee waraa dhacaaqil.
Mawlid baa siinaya, mawlid baa.
Wallaahi.
Haa, sii wey sii.
Maxamedow, Iga raalaho inaadeer wax yar, 2 minutes. Horta Maxamedow, waa saa aad sheegtay, hadalkana la kala odhan og, ilaahayna la kala baryi og. Maalintii looda arkaysay barisaab ku-xigeenku waa markii labaad oo haafsayd cararo. Ninka wasiirka cadaaladdu waad aragtay, muhiimadda u weynu ma aha inaynu inaku ka doonayna dadka inay lacagna siiyaan, laakiin qofku waa inuu fahmaa halkanuu fadhiyaa waxay tahay wasiirka cadaaladdu. Wasiirka warfaafinta marka laga yimaado iyo maaragtay wuxuu qayb ka yahay garsoorkii dhammaa waddanka oo cadaaladdii waddanka.
Su-aasha weydiinaya walaal waxay tahay, yuu cabanayaa Yunis Axmed Yunis?
Waxay ahayd Wuxuu u cabanayaa karti darradiisa iyo xilka loo dhiibay baaxadiisa iyo inaanu kasoo bixi karin buu sheegay. Anugu haddaan Cabdiraxmaan ahay, nin kalaan xilkiisa u magacaabi lahaa. Isagana waxaan ku odhan lahaa la taliyaha cadaaladda ii noqo, because waxaan ogahay wixii aan u dhiibay inaanu hanan karin, because buuggan xisigu ku leeyahay cadaaladda Somaliland oo dhan baa hooseysa. Waynu ognahay cadaaladda Somaliland oo dhan inay hooseyso. Meeshu wadamadan hore u maray aynu aragnay ee wustaranka ee qaarkeed inta badan ku nool yihiin ayaaba cadaaladooda hooseysaa, oo jeelasha qof lasoo qabto loo haystay dembiyoona ku cadday lagu dilaya. Waynu ognahay waxa adduunka ka socda qasiya meel walba. Waynu ognahay in United Nationkii iyo wixii la sheegi jiray ay baabi'een oo dalbadal ku xoog weeye duqeynaya. Hase haatee isagu wasiirkii cadaaladda weeyaan, waxay ahayd inuu xafiiskiisa halkaa wixii cabasho ah laba cisho dadweynaha u sameeyo. Matal anigaa ku soo dacweeyey, waa layska kaa xidhay, inin adeerkayaan wiil jabiye hoos wax ka siiyey, waa lagu xidhay, rumaan baa lagu hayaa. Inuu dhegaystay ahayd cabashooyinka doodaasa, inuu maxkamadaha dad geystay ahayd isaga u gaara oo ka madax bannaan garsoorka uu dhaha waa bal ii dhegaysta kiisaskii cadaaladda ka dhacda. Waxaad inuu TV-ga soo fadhiistu laba habeen wiigii kaga hadla cadaaladda iyo jeelasha iyo dadka xidhan minbari ilaa galbeed baro. Buug kastoo la furayba intuu noo soo dhex fadhiisto inuu koofiyad dhakada sidii odaygii abaagadhaa intuu iska saaro, hareyga raalli adee saaxiibna waanu hayne, uu yidhaahdo cadaalad darraa ka jirta Somaliland. Isagay damage ku tahay, xukuumadday ceeb ku tahay, isaga laftigiisuina waxaa ku hadlamay hay.
Miyaanu madaxweynihii soo magacooday nabar u geysan?
Taas Nabar buu geystay maahaane, wuxuu sheegay inaan meesha cadaaladba ool. Waxaa jirtay kii kale isaguna la qiiroostay, la qiirooday suldaankiisii yidhi dumar ha ka dhex ooyna haddaad wax layna sallay oo hub qaado oo dad kala. Taas lafteedu waxaa ku tusaysaa dhiirigelin ah in dadka la dhiirigeliyo in wax la samayn karo, fooda uu noqon karo, la isdili karo.
Yacni Cabdiraxmaan, anu waxaan aaminsanahay Cabdiraxmaan nin aad u fiican oo macaan. Wuxuu isleeyahay dadkan yaan loo arkin inaad maaragtay dictatornimo hab nimankan aad magacaabday aad shaqada aad ugu hantangaraynayso. Laakiin waxaa qurux badnaan Cabdiraxmaan inuu golaha wasiirada ee Isniinta Khamiista la kulmo laba jeer ka dhigan wiigi. Maxaa inoo qabsoomay? Maxaa dhacay? Hebel baa shir jaraa'id qabtay, hebelow shirkaagii jaraa'id waxaasaa ka soo noqday. Marka dambe aad shir jaraa'id qabanayso
Khamiista, khamiis waa ta keliya mawlidaa ka dhexgala hadalkadooda tawlaale. Waa ta keliya aan arkay inuu khilaafay Muuse. Muuse khamiista fadhiisan jiray, Cabdiraxmaan Ciro arbacadu ka dhigay. Sii daa.